Bismillaah. War murtiyeedka ka soo baxay haldoorka beesha Cabdi Koombe ee ay ku taageerayso doorashada qof iyo cod ee golayaasha deegaanka ee Puntland. Beeshu waxay soo dhoweynaysaa isla markaana taageeraysaa doorashada qof iyo cod ee golayaasha deegaanka laga qaban doono. Beeshu waxay taageeraysaa in Puntland laga dhaqangeliyo nidaamka axsaabta badan iyo doorashooyin ku dhisan xor iyo xalaal. Sidaynu wada ogsoonnahay, beesha Cabdi Koombe Jambeel waxay ka mid ahayd asaasayaashii maamul goboleedka Puntland ee lagu asaasay caasimadda Garoowe ee gobolka Nugaal sannaddii 1998-dii. Sidaa daraaddeed, mar walba beeshu waxay soo dhoweynaysaa wax allaale iyo wixii waxtar u leh dadka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed. Beeshu waxay daadifaynaysaa wax allaale iyo wixii lid ku ah wadajirka, wada lahaanshaha iyo walaaltinimada. Beeshu sidoo kale waxay soo dhoweynaysaa in wanaagga laga wada shaqeeyo iyo wixii waxtar u leh dadka iyo deegaanka. Beeshu waxay ka codsanaysaa guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland in ay dib u eegaan qaabka loo qaybiyey seejooyinka degmada Qandala. Sida aan ka aragnay seejooyinka la baahiyey, Buruuc oo ka tirsan degmada Qandala oo ah deegaan ballaaran waxaa lagu qoray hal seejo. Sidaa darteed waxaannu leenahay deegaanka Buruuc hal seejo kuma filna marka loo eego bulshada degan iyo baaxadda dhuleed ee deegaankaas. Beeshu waxay aaminsan tahay in qof iyo cod yahay habka ugu wanaagsan ee dadku codkooda ku dooran karaan qofka ay isleeyihiin waa qof mudan in uu qabto xilka loo dooranayo. Ugu dambayn, beesha Cabdi Koombe Jambeel waxay shacabka reer Puntland gaar ahaan iyo dadka Soomaaliyeed si guud u rajaynaysaa guul iyo baraare iyo himiladooda oo ay higsadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.